Kulankan gaarka ay wada yeeshay madaxda maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kaleete madax ka socotay Midowga Afrika ayaa waxa uu ka dhacay aqalka dowladda hoose looga arrimiyo ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa soo dhoweeyey u qaabilsanaha Midowga Afrika ee Soomaaliya, Master Francisco Madeira, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowra ee quseeya magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida amniga, soo celinta barakacyaasha iyo sidii wax looga bedeli lahaa. Waxay sidoo kaleete soo hadal qaadeen sidii loo furi lahaa garoonka caalamiga ee Muqdisho Stadium, oo ah mid markaasi ugu weyn gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu horeyn waxaa kulanku markuu soo idlaaday saxaafadda la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay arrimihii ay ka wada hadleen u qaabilsamaha Midowga Afrika ee Soomaaliya.
Saa ujeedaan, maanta waxaa xafiiska nagu soo booqday ergey gaarka ah Midowga Africa madaxdeeda, Francisco Madeira ambassador, iyo madaxa ama taliyaha ciidanka AMISOM, Jim. Horey waxaa u taqaanaa idinka Subagle, oo ah taliyihii bedelay, iyo tiimkooda. Waxaana ka wada hadalnay runtii maamulka gobolka Banaadir iyo Midowga Africa arrimo badan oo sidii looga wada shaqeyn lahaa. Waxaa ka mid ahaa sidii garoonkan Muqdisho ay ciidamada uga bixi lahaayeen. Waxaa ka mid ah arrimaha amniga oo aan si istraatiijiga u wadno gobolka Banaadir iyo kaalinta uga aadan. Waxaan u sheegnay in gobolkan Banaadir uu amni noqonayo haddii labada Shabeelle la xoreeyo, iyagana ay taas ciidamada dowladda kala shaqeynayaan, howshaasna ay wadaan. Waxaan aada ugu faraxsannahay marka booqashadooda iyo sidii magaaladan Muqdisho shacabka tirada badan caqabadaha jirana ay kaalin uga qaadan lahaayeen. Way ka mid tahay arrimaha barakacayaasha oo kala hadalnay iyo qorshayaasha aan leenahay sidii magaaladan loo nabadeyn lahaa, amni looga dhigi lahaa. Waxaan uga mahad celinay ciidamada Midowga Africa dadaalkooda inay dalkan u yimaadeen inay xoreeyaan si dalkan amni iyo nabad u noqdo, taasna oo wiilashoodii gabdhahoodii usoo direen dalkan oo ku dhimanayo maalin walba si waddankeena amni nabad u noqdo. Marka ayagana uga mahad celinay.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Francisco Madeira oo isagu sheegay inuu aada u soo dhaweynayo talooyinka iyo sidoo kale soo jeedimadaha gobolka Banaadir, waxauna aada ugu faraxsan yahay isbeddelka ballaaran ee gobolka Banaadir iyo horumarada uu sameeyey. Waxauna ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku furi doonaan garoonka Stadium Muqdisho oo iminka fariisin u ah qaar ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan.
Congratulate him for his appointment as the mayor of this very, very important city of Mogadishu and offer him my availability and readiness to work with him for him to succeed in his new assignment. So I needed to make this clear by coming personally here and tell him that we are happy with his appointment. We know him in different past incarnations, the good things he's been doing, and to tell him that we're extremely confident that with him we might succeed in our endeavor to ensure that Mogadishu is secure, Mogadishu it belongs to all the Somalis, and Mogadishu is prosperous. So we came to offer him our services as AMISOM, to ask him to see of the many things that we can do here, what he needs for him to succeed. I was happy that we discussed a wide range of issues, from how to secure Mogadishu, how can we expedite our work to make sure that the Mogadishu Stadium is demilitarized and handed over to the citizens of Somalia and to the inhabitants of Mogadishu, to the youth of Mogadishu. We discussed with the mayor of Mogadishu how to ensure a better And more close coordination amongst all the forces that are operating in Mogadishu.
Cabdifataax Maxamuud Diiriye Shaarkey, KGS TV, Muqdisho.